بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta oo taariikhda ay tahay 17 bisha 10aad 2004, waxaan halkan iyadoo kusoo gabagabaynaynaa brogaraamkii socday ee tababarka macallimiinta ee ka dhacay markiska ee Alriyaad fi Gaarisa ayaan maaragtay halkan kusoo gabagabaynaynaa. Tababarkaasoo oo uu qabtay Sheekh Weli, mudaribkeeda uu ahaa, ayaana maaragtay kusoo gabagabaynaynaa maanta. Meeshaan joogno waxaa waaye waa masaajidka, waa meelaha waxaa weeye amaakinta meelaha ugu khayr badan wey. Haddana waxaan rabnaa inaan waxa ugu khayr badan hadalka ugu furfuranno Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankana waxaa noo akhrinayaa Alqaari Maxamed Cabdiraxmaan. Soo dhowo, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Programka waan dhexda uga sii jirnaa. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero naa'ibulmadiirka markas Riyaad, Sheekh Cabdiraxiim Cali, inuu insha Allah isagana bal kelimo kooban maaragtay warbixin naga siiyo insha Allah.
الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Walaalayaal, marka koowaad Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nagu kulmi xafladdan qiimaha badan ee lagu maamusayo kitaabka Eebe subxana wa tacala korqaadadiisa. Intaa kadib, anigu waxaan ahay Cabdiraxiim Cali Isaaq oo ka mid ah macallimiinta Markas Riyaad litaxfiid alqur'aan alkariim ee qabtay, soo diyaariyey, ka soo shaqeeyey inay qabsoomto xafladdan, dowradan aan maanta u fadhinno. Waxaa ka soo shaqeeyey ee in badan daba socday sheekhaas uu ii sheegay mudiirka markaska Alqaari Almuqri Sheekh Madar Khaliifa Cumar, ee asagana safar nooga maqan, ku maqan aabbihii oo xanuunsan in badan, muddo 2 usbuuc ka badan naga maqan. Ilahayna waxaan ugu baryaynaa subxana wa tacaala sheekha asagoo nabad inu Ilahay noo soo celiyey, aabbihiina caafimaad deg deg u siiyo. Ilahay ugu baryaynaa subxaana wa tacaala, shafaahu Llahu shifaan taaman. Walaalayaal, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa soona dhowaynayaa dhammaan marta sharifka ay u horreeyeen culammada, sheekhayna Alqaari Almuqri Sheekh Cuthmaan oo da taqaanaan xafidullah ayaan soo dhowaynaynaa, sidoo kalena walaalkeenna Sheekh Cabdiwahaab, sidoo kale sheekhayna mudaribka ah ee tababarka noo qabtay, sidoo kale walaalkeenna Asheekh Alfaadil Yuusuf Bowlax. Dhammaantiin soo dhowaada. Sidoo kale dhammaan marta sharafka ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, ardayda dhammaan soo dhowaada. Waana ku mahadsantihiin Kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qaybgasheen xafladdantada. Waxaan idin leeyahay dibtum daaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Si gaar ahaaneed waxaan u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa mudaribka, tababaraha sheekheenna in badan waqti nagu bixiyey, noo faa'iideeyey, cilmi aan horaan aan u garanaynin na baray yaan u mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan weydiinayna subxana wa tacaala ina jazihiisa janno Ilahay ka dhigo subxana wa tacaala, adduunkuna uu ku dhooro subxaana wa tacaala, cilmigiisana uu ku dhigay cilmi naafic ah, cilmi barakaysan ee ummadda anfaca inuu Ilahay ka dhigo subxana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Waxaan u nasteexaynayaa ardayda, aan ugu baaqayaa inay sii wadaan waxbarashadooda, ay sii kubciyaan waxbarashadooda. Cilmigu wuxuu leeyahay meel uu ka bilowday ayuu leeyahay, dhammaasho ma laha. Inay cilmiga ay sii ziyaadiyaan, ay sii wadaan barashadiisa, inay ka noogin, ay sii bartaan cilmiga. Cilmigu wuxuu ku ziyaadaa infaaq, in lasii bixiyo, cid dadka lasii baro. Aqoonta aan baran walaalayaal, inaan ardayda aan ku tadbiiqino, sii barna yaan isku dardaarmaynaa. Hadda cilmiga aan la saaxano, dan aan ka gelin, wuu naga tegayaa, waan iloweynaa. Marka cilmigii aqoontii aan baranay ee sheekha waqtigu nagu bixiyey, si aan u ilowin, inaan ardayda kusii tadbiiqno, sii barno, oo waxaan soo saarnay la arko ayaa la doonayaa. Allah idin barkeeya, jazakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, jazakum Allah khayra. Sheekhana dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan aabbihii xanuunsan. In badan ayuu xanuunsan yahay, dhiikar ayaa dhowr jeer ku dhuftay, weli wuu daadsan yahay. Marka sheekh arrintaas ayuu maxay ahday ku maqan yahay. Jazakum Allah khayran, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxiim. Ilaah ku barakeeyo kelimadaasiido qiimaha badan ee aan macnaha noo jeedisay. Ardadan ay kaa qaadataan fili awaanadaasiido. Ma rabi inaan sii dheeriyo kelimaadka, hadal inaan sii dhexgelina ma rabo, dib baa laga hadli doonaa insha Allah haduu iraado. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero daalib min adalaba, arday ardada ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Alqaari Saalex Aadam, inuu isagana insha Allahu soo dhowaado, asagoo ku hadliyo afkii ardada afkeeda asagoo ku hadliyo oo maaragtay iyo waxyaalihii ay ka faa'iideen dowladda.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Ilahay ina soo gaarsiiyey maanta door noo socotay bil inaan gabagabada maanta aan joogno. Waa farxad aad u weyn. Ilahay baan weydiisanaya subxana wa tacala inuu ziyaadiyo. Martidana imaatay culimmada uu kow ka yahay Alqaari Sheekh Cuthmaan way soo dhawaanayaan. Saa waqtigiina ugu hortaan Ilahi subxaana wa tacaala ajirkiina miisaankii xasan Allah idinku buuxiyo. Walaalayaal, aniga arday baan ahay, ardaydan matala. Marka dowraa noo socotay, dowradii alxamdulilah waxyaaba badan aanan horey u ogeyn yaa inooga baxay. Saad ogsoonnahay, waxaan haynaa owlaad muslimiin ah oo la rabo dhaqan ahaan, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan oo in laga saxo. Taas marka hore way aad baan uga hooseynay. Waxaan xoog la saari jiray in waxbarata iyo qur-aanka bisaan xoogga saari jirnay, annagoona soo marin tababara meelo kale aanan soo wax ka soo qaadanin. Nin walbaba iyo fikraddiisa iyo caqligiisa iyo kartadiisa buu wax ku bari jiray. Laakiin markii dowrooyinkan soo baxeen yaan ogaanay waxba inaana gacantana ku haynin, waxaynu iska ahaa oon iska xoogsi. Marka hadda waxaan dhihi karaa run ahaantii waabaa noo baryey, maxaa yeelay waddada meesha naga jirtay ayaan ogaanay. Hadda iskuulaadka haddaad fiiriso, ilmaha ka soo baxa iyo siday u raqbayna u jecel yihiin, waan yaabi jirnay, maxay ku dhacdaan isweydiin jirnay. Waxaan ogaanay ilmihii wax aanan anaga barin in la baro, qaab aan oola tacaamulin in loola tacaamulo, si aanan u maamuusin in loo maamuuso yaan ogaanay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala cunug dambe oo dugsi ka cararay, cunug dambe oo waxbarashadii macnaha ku daahay inuuna jir doonin. Inta alle intay dowro jirtana waxaa inta darmaya inaad sii labalaabtaan oo sii dadaashaan, maxaa yeele kullamaa aad wax un meesha fadhiisato, aqoon hore u sileen baa kusii ziyaadi. Run ahaantii dowradii dhowr mawaadiic ay ka hadlaysay oo ku saabsaysan farbarka, Mawaadiicda waxaa ka mid ah xuruuful hijaa'i yaa u horreeyey, xarakaadkii yaa ku xogay, waxaa ku xogay sukuunkii, tanwiinkii yaa ku xogay, shadkii, madkii iyo axkaam alaamaat, oo mid walbana baab gooni aad weyn u ah oo u baahan inay wakhti dheer la geliyo. Waxaa leeyahay sheekha Ilaahay khayr ha siiyo, abbaabtaas oo dhan baan soo qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa Ilaahay xasanaad Allah uu buuxiyo. Iyagoo macal wata haddana tajwiidkoodii, xunuga asagoo yar da ahaan 5 hadduu jiro yaa laga yaabaa in 8 bal gudahooda in tajwiidkii Qur-aanka lagu aqrin dhan uu fahmo, Qur-aanka meeshii loo soo bixiyana uu awood u yeesho uu ku aqriyo. Bal laga yaabaa qaarkeenu inaan bilowno hadda aan aragnayba dowradii miraheedii waxbaa inooga muuqda. Marka taasna waxaa iska leh dadaalkaas sheekhaa bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharana Ilaah waa ku liibaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay sheekhow, dadaalkaas sii wad. Weli waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan kaa siyaasano intii tabarteenna ah, maxaa yeelay waxaa la doonayaa cilmiga markii dhiribta aad ka soo kacdo ilaa luxudka aad ka tagto in aad cilmiga siyaasato. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaayo nabiyada, qul rabbi zidni cilma, Nuux sal slam. Ilaahay waxaa tara Ilaahay cilmi ii ziyaadi. Cilmigaa marka wax dhammaanaya ma aha, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid walba oo cilmi yaqaano oo wax sheeganayo kuwaan ka cilmi badan ilaa Ilaahay subxana wa tacala laga gaaro. Marka waxaan leeyahay culummada meesha iskugu imaatay hadda dugsiyadii baan sheekhe iyo culmo ku nahay, meeshaan joogno waxaan nahay arday. Ardayda meeshan iskugu imaatay waxaan leeyahay kulley furaha waa qaadateen, niimo dhaweysaan filayaa. Marka sidii guriga u furan laheyd oo hoolihii lagu egmaday aad baratay sida u fulin laheyd aday kuu taallaa. Waxaaba sii dheer ilmihii macnaha in lagu rafaadsanaa xagga akhlaaqiyaadkii dhaqan ahaan, xataa in lagu dhex barayo barnaamijkan uu ka mid yahay. Ilmo idilo dugsiga diiday lagu kari waayey oo sababta jirtaan la ogaan waayey ayaa kitaabkan aan baranay wuxuu caddeeyey in dhibaataday jirtay iyo meeshii nagala jiray iyo sababta keenaysa ardayda ay ka cararaan iyo waxyaabihii loo baahan yahay dee la sameeyo cunug inuu ku hagaagayo. Run ahaantii waa hadda aan gacanta ku hayno, aan leeyahay bidaayadan bilownay ilaa nihaada aan ka gaarana waan wadayna insha Allahu tacaala. Iskuulaha xukuumaadka ah waxaa loo sameeyey kolejyo iyo jaamacado lagu qaadanaya tababar keli ah 2 sano, 3 sano. Annaga wax marka waxay noqonaysaa waa un aftiimaha noola bidhaamiyey inaad sii siyaasadada aday ku jirtaa. Waxa loogu talagalay 3 sano, 4 sano lagu soo barto, yaan anagoon waxba ka haynin yaa ilmo islaameed intaan la xareeyo yaa un ul iyo caay iyo la tagnaan jirnay. Marka waxaan ogaanay inaan meeshii laf cad inaan taban ku haynin. Marka waxaa leeyahay culimmada Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo, magaalada isbeddel weyn bay ku keeneen bacdallaahi. Dadkii sabab u ahaa inay dadka baraarugaan oo indhaha furaan oo inay dadkii waxba aqoonin ogaadaan ayay ahayd. Bal ayaga dhibaataday ka soo gaaraan aniga ma soo gaaran. Cilmigan siday ku sugeen way sii safri jireen ilaa Nairobi, khamiis jimcalka inay baxaan oo la raadiyo cilmigii, sabtan ay soo laabtaan. Annaga laakiin guryuhu noo yaallaa maanta, xaafadihii iyo boolooyinkii baa iga booto boola 100 shantaa qaataad gaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay dadaalkaas aan wadiin yuuna noqonin mid macnaha mirihiisaan la gaarin, sii wada dadaalkaas. Hadda markaan imaanaynay dowladda bilaawanaysay dhowr iyo kontomiye ahayn, maantana dhowr iyo toban meesha ka fadhida. Wax kastoo labalaba iska nooca ah. Marka waxay muujinaysaa inaad adkaysi badan samayseen, dadaalkiinii iyana isdhiganin. Haddana waxaa leeyahay intaas aan kasii siyaadino insha Allahu tacaala, khayr bayna noqonaysaa. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha ardayga lagu daaweeyey oo mashaakilka lagu xaliyey asbaabta horta inaa ogaato, asbaabta inaa ogaato. Markaasaad ogaanaysaa wixii macna keenay. Sababta haddii la ogaado daawadaa la helayaa. Isbitaal haddaad tagto adoona lagu baarin daawada iskama kasinayo. Sababta keentay ardayada in macnaha waxyaabarashadii xagga qoraalkii iyo xagga akhrinta inay adkaato maxaa keenay? Isweydiin way. Sababta haddaa hesho markaasa ku caddaanaysa meesha lagaa jiro. Sidoo kale waxaa kaloo ogaanay aan baranay macallimiinta qaar inay mashaakilka iyaga kow ka yihiin, dhibaataduna ardayga ahayn, ardayga maskaxdiisa ay maasha Allah tahay, Qalbigiisa uu saafi yahay, uu diyaar yahay in la weeleeyo. Maxaa yeelay cunuga waxaa lagu mathalaa ka naqshi fowqa alxajar, waa sida dhagax wax lagu qoray. Dhagax maanta wax ku qorto ma tirmaayo. Wixii maanta cunuga qalbigiisa aa geliso wuu weelaynaya, mana ka fokanaya. Adiga haddaa waxba haynin, maxaa wax gelinaysa? Laba qaban isma qaado. Marka waxaan leeyahay annaga macallimiinta inaan dadaalno intaan dadaali karno, oo arrintan barnaamijyadan hadda socda, nin walbo meeshaad wax lagu sheego raaso oo dalab oo doon. Markaa aad ogaato mashaakilkan ay adiga tahay, waxaa xiga inaad cilaaj samayso oo daawo la imaato. Waxyaabahan aan dhihi karo hadda, khaasatan ilmihii hadda baryahan waxay ku jeclaadeen waxbarashadii taxfiiska la sameynaayo, ilmihiina waqtigii gooni la siiyey, ay waqtigooda macnaa ay casharka markii laga baxo waqtigii kaloo kooban leeyihin ayaga ciyaaraan loo sameeyo. Laakiin waxaan ognahay uu noo sheegay sharcigeena diinta xaniifada ah, xilliga markuu jiro 7 niila yiri salaada hala amro. Wixii ka horreeyey maxaa loo daayay? Isweydiin. Ilaahi subxaana wa tacaala takaaliif ma saarin. 5 jir wixii ka hoose, 7 wax ka hoose waxba lama sheegin. Laakiin waxaa la yidhi, wuxuu yidhi sal slam, caruurtiina bara amra salaada 7 markay gaaraan, 10na ha lagu garaaco. Annaga 5 jir baa lugta soo jiidan, 5 sano cunug jiro yaa lugta soo jiidanaysaa, yaa garuur la dhacaysa. Intee ka keentay? Diintii Nabi sal slam sharcigu noo keenay ma qoraya, ma qoraya. Bal garaaca waxaa raa inuu ahaado cunugii talaa marxalado inuu maro. Xataa hadduu gaaro da'dii, waxaa leeyahay marxalado u baahan yahay inuu maro. Marka hore inaad cunugii ka reebto, aad tir waxaan waada ma fiicno, kadib haddana goodis, marka saddexaad ul aanan isaga dhibaato u keensanayn jirkiisa in lagu xabsi geliyo. Waa waxyaaba la iskaga baahan yahay. Marka waxaan leenahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigaan soo qaadanay Allaha nagu anfaco, kuwii qaateen ku dhaqmeen dadka sii gaarsiiyey laga faa'iidaysan Ilaahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaanu diyaar u nahay meel walba oo barnaamijkan ka jiro in aan diyaar u nahay aan sii siyaasano aqoonteena inta tabarteena ah.
Saalax, aad buu mahadsan yahay, baaraka Allahu fiik. Waxaan insha Allahu soo dhawaynayaa Sheekh Yuusuf Bawlax insha Allahu. Sheekh, falyatafadal insha Allah kalima yar. Baaraka Allahu fiik.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني، waxaa fiicneed maaragta xogaa inaan waqti haysanno oo sida culummada maaragta ay ka dhawaajiyeen fursaddii ayar dheer tahaa fiicneed, laakiin maadaama waqtiga gabagabow iska yaho, laba kelimadood un baan kusoo koobi hadalkayga. Midda koowaad waxaa waaye dhammaan ardayda iyo macallimiinta meesha kasoo qayb gale, macal nafteyda anoo ku darayo inaan taqwada Ilahay isku maarta dardaaranno, oo ruux walboo muslim eh waxaad maarata qiimo ku yeelan ama aad ku qiimo dhici waxaa waaye Ilaahay ka cabsi aad qiimo ku yeelan. Waxaad maarata ku qiimo dhacaysaa maarata ama qiimahaada hoos u dhigaya maarata Alla ka cabsi la'aan. Midda koowaad markaas waxaan isku dardaarmaynaa qof walba muslim Ilahay ka cabsi. Midda labaad waxaa waaye ardayda iyo macallimiinta kulli maarata inaan u tahniyeeyo, oo tahniyadaasoo ku saabsan kitaabkan Ilaah subxaana wa tacaala, yacni muddo ka hor baraarugan zaa'idka ima jirin. Hadda marka aad baa loo baraaruga, dadka waa la soo wada jeestay. Waxaanan u asmaana aan u sababeynayaa laba arrimood inay keeneen. Midda koowaad waxaa waaye bahalka iskuulka ee lagu mashquulsanaayo maadigii yaa ukutiis ama derbigiisa lasoo taabtay. Si loo socday yaa meel ma dhaafaan baa laga gaaro, derbi baa lasoo taabtay oo meel hadda lagu sii wadaa la waayay. Maxaa awalba aakhara looma baranaynin, manfac adduuna loo baranayay, manfac adduunka marka laga waayay dadka. Marka taas waxay keentay inay kitaabka Ilahay usoo jeestaan. Midda labaad waxaa waaye culummada khayr Alla ha siiye yaa juhdi fara badan bixiyeeno, dacwada maarata aad baa loogu soo dadaalay. Marka labadaas sababood baan waxaan u malaynhayaa inay dadka baraarugan zaa'idka ay keeneen. Marka culummada waxaan leeyahay, nimanyahow dadaalo, meesha aad wax gaarsiiseen ka sii wada. Ardayay idinkana culummaad tihiin markii loo fiiriyo macnaha maxaa lahay qayb kale haddaad inta arday ka tihiin ma ogiye, markaa maraakistiina iyo dugsiyadiina iyo taxfiidyadiina aad joogtiin Culumaad tihiin, masaajidadiina markaad joogtiin dad badan oo imaam meesha fadhiya culumaad tihiin, markaad halkan joogtiin unbaad arday ka tihiin. Labada martababa markaad ardayda aad arday tahana, ardaynimadaadii si oo maarata maxaa la dakinimo iyo caqli ku jiro iyo fiiradhooni inaad macnaha aad u qaabisho. Markaad adi macalintood horjooga tahana, labadiiba haddana saasoo kale aad si daki oo aqli ku jiro, caqligal ah oo baraarug ku jiro inaad maarata shaqadaada u qaabisho. Taasaa marka waxay keeni intay culummadan hadda dadaaleen soo dadaaleen inay maaragtay baraarug intan ka badan ay dhaliso macnaha. Intanba 3 iyo 4 qof unbaa soo baraarujisay. Marka maxaad u malayn hadday dhowr iyo 20 qof ama 30 qof magaaladan ka howlgasho, aad bay u sahlanaani dadka inay soo jeestaan. Marka taasna ikhwaani waan maarata waan idinku boorini. Qodob marka waxaasoo dhan iiga muhiimsan baa jira ikhwaani, xifdinta qur'aanka iyo qur'aanka in la xifdiyo, la saxo oo maarata aad laiskugu taxallujiyo way fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay, xufaadana zaa'id bay u badan tahay. Maalmahan dambena waa laga sii dardarayaa, way sii zaa'id haysaa. Laakiin midda nuxurka u baahan ee baraarujinta u baahan waxaa waye xogaho xagga ku dhaqanka kitaabkii yaa mushkilad ka taagan, mushkilad baa ka taagan. Intay mushkiladdaa taagan tahana ee meel fog lama gaaray. Nin walboo soo dadaalo dadaalkiisi wuxuu ku dhammaanay sarsarka. Sarsar dadka reer baadiyaha yaqaanaan aan u malaynaya, annaga reer magaalka waxaan naqaanaa kusha lagu caboo yaryare. Waxaa waye macnaha cidda markii sidan loo dejiyo oodan qeybna xoolaha loo dhigtaa oo xoolaha lagu ootaa, qeybna cidda guud oo dhan baa kor laga mariyaa. Qaybta marka cidda guud kor laga mariyo yaa sarsar la dhahaa. Marka waxaana loogu talagalay, Soomaalida waxay dhahaan dhurwaa laba jeer ma dhaco. Markuu sarsarka ka soo boodo ama xoolihii baa kace, xoolihii yaaba kacoo baraarugood macnaha dide. Xoolihii hadday didaanna ninkii lahaa hurdo uma taalo, wuu soo boodi, asagana wuu soo toosi. Marka bahalkii iyo xoolihii marka in la kala gaaray u badan tahay. Laakiin hadday ood kore jirin su usoo socdo, tii xoolaha unbuu ka dhici un, tii xoolaha unbuu ka dhici. Walidaalika aa aragta marka cibaadaadka cibaado walbo loo sameeyey sunan ku daba xiran cibaadadaas ama ku xeeran, macnaha ku dhinacyo ka jiraan. Loogu talagala sunnadaas shayddaanka hadduu kula lagatamo ku dhibo inuu sunnadaa kula soo dhaafin oo waajibaadka kula soo gaarin. Xikma rabbaaniya. Marka maxaa waye macnaha waxaan ka wadaa, haddii aanan maaragtay diintan ku dhaqan dhankiisa loogu laabanin sida barashada loogu laabtay oon sidan barashada loogu baraarugo ku dhaqankii aan loogu baraarugin, waxaa waye maaragtay meeshii la rabay lama gaaray, sarsar lama dhaafay. Markaas midaan isku boorinayno nafteyda aan ka bilaayo waxaa waye nin walbow dhaqanka diintan aan baranhayno in ku dadaalhayno, sida barashada loogu dadaalahayo ugu dadaal. Yay kaa noqonin dalabu nacfu dunya, ama maxaan ujeedaa maarata wax lagu doonto un adduunya maarata birbirkeeda ama waxtarkeeda iyo nacfi adduunya wax lagu raadsado, yay kaa noqonin diintan Ilaahay. Sababtana waxaa waaye qofka naar dadka loo soo xirxiri doono, naarta loo horgelgelin doono, qaari qur'aan baa ku jira ku camalfali waaye qur'aankiisi yaa ku jira. Saa awgeed marka ikhwaani waxaa macnaa diintan aan ku camalfalna waa kelimad naftayda iyo naftiina waan idinku baraarujini waay, aan idinku baraarujini waay. Annagoo dhan baa gaabiskaas qabnaa, ma aha qof iyo shakhsi iyo ardama waxaan ka hadlahayo, annagoo dhan baa wada arday. Ee markii arda la dhaho dhinacna waxaan ka nahaa odayaal oo meelaan horjoogo u wada nahaa kuddi. Marka nin walbo taqwada Ilaahay kaasho. Sababtana waxaa waye macnaha waxbarashadan ma kaamil noqonayso ama ma suurtagelayso ilaa taqwa la helo. Walidaalika Ilahay qur-aanku uu leeyahay wattaqu llah wayucallimukum ullah, Ilaahay ka baqa wuu idiin barya. Soo ma arkaysa hadafka qofka muslimka ena ma gaaray ilaa diintan uu ku dhaqmo. Oo hadafkaada waa maxay? Waa inaad naarna ka badbaado, jannana aa gasho. Dariiqatu taqwa inaa marto, dariiqatu taqwa inaa marto oo waddada Alle ka cabsiga aa qaado ma ogi, si kaloo marka ay kugu suurtageli ma jirto. Marka ikhwaani, midda iigu daran oon maaragtay rabo inaan nafteyda naftiina ku baraarujiyo waxaa waye, nimanka sidan baraaruga barashada diinta uu u jiro ku dhaqankiina aan u soo jeedino. Mid labaade isla qodobkaas ku saabsan, waxaad ogtihiin culummada iyo duqeydabu, nin weyn iyo nin culummo lagu sheegabo ceebtaa jecel. Baryahan dambana si culummad loo ceebeeyo oo loo wasaqeeyo waxaa lagu bixiyaa dhaqaala. Dad baa intay waddamadoodii ka soo dhoofeen intaasoo dhaqaale soo qaadanaya, waxay rabaan inay abuuraan shaki ku saabsan macallimiin, waxaan ujeedaa shaki dhex yaallo macallimiinta qur-aanka baraan iyo bulshada ay ilmaha u waxbaraayeen. Yaa la rabaa tashwiish in lagu kala furo, la kala shakisiiyo labadoodii. Maxaa ka dhalan marka ugu dambaynta ma taqaanaa? Inay dadka macallimiinta qur-aanka aamini waayaan oo ilmihii laga ilaashado. Canug aan lagu aaminayninna haddii si aad u kontaroosho ma laho, suma og. Canuga kontaroolkiisa waxaa waye inuu waalidka dhala aamin kugu qabo, yaad canuga ku kontaroolani kartaa amaad maarata ku xakamayn kartaa. Haddaan canugii lagu aaminin ma xakamayni kartid.
Haddaadan canuga xakamayninna waxbarasho kama soo baxayso meeshaas, waxbarasho kama soo baxayso. Hadduu waalidka iimaan kugu qabin oo canuga iimaan kugu qabin oo adiga naftaa bulshada aa ka shakisan tahoo maarata shaki kugu jiro, dadka dad isku qalbi furan oo hadafkay rabeen gaareen ma noqonayin. Barnaamijkaasna ogaada, nimanyahu dhaqaalaa lagu bixinayaa, nin walbow is ilaali. Intaasoo qofa waxaan garanaynaa barnaamij been abuur intii la sameeyey ku gashay oo takadii lala rabay lala helay. Intaasoo qofoo Ilaahay ka badbaadiyey. Macallimiina iyo culumo, gaar ahaan quraay, baraaruga arrintaas lagu baraarugo. Marka ikhwaani, waqti ma sii jiro, waqtiga salaada diyaari, culimo fara badan arrinkay sugaan inaan soo gaabiyo waa liiga codsade. Marka ikhwaani, waxaan idinku dardaarmay nafteyda iyo naftiina oo mar labaad taqwada Ilaah subxaana wa tacaala iyo diintan Ilaahay in baranayna usoo wada baraarugnay inaan macnaha ku dhaqankina baraarugan uu ka mid ahaado uu noogu jiro. Marka kelimadii intaasaan kusoo gaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. فإن أحق ما تبذل به المهج الغوالي، وأحق ما تصرف إليه الهمم العوالي، وخير ما تمضى فيه الأيام والليالي، تعلم كتاب الله سبحانه وتعالى وتعليمه، لقوله عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ما هذا لما ربي وسنة سبحانه وتعالى Allaha islaamka iyo iimaanka nagu hanuuniyey iyo qur-aanka noo soo dejiyey. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa kulanka dhammaan, si gaar ahaaneed fadiilat Sheekh Maxamed Weli almudarib oo maaragtay xalaqadan mucalimiinta ah ee maanta shahaadada ama ijaazada la guddoonsiin doono soo tababaray ee juhdiga dheeraadka ku bixiyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa saas kale idaaraddii maamuleysay ee markaskan iyo masaajidkan maamuleysay. Intaa kadib hadalkayga ma dheero, waxaan dhihi lahaa Sheekh Maxamed Weli iyo culammadu wax ka baranayso, warshadda wax soo saarta waxaa ugu qaalisan macallimiinta. Waa warshad qaali ah, waxay soo saaraysaa ubadkii islaamkii, jiilkii qiimaha badnaa ayay soo saaraysaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaa ka cudur daaranaya dakaatira walculamaa, yani in maarata ayagoo joogta kelimada la siiyo waa ku cudur daaranaya, hadalkan waa soo gaabinaya. Marka warshada qaaliga ah haddii maanta waxaa weeye qaabkii wax u bislayn lahayd, qaabkii wax u soo saari lahayd aad barayso, waa camal jaliil ah oo Rabbi loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Cid kasta wax way bari kartaa, laakiin cid kasta wax way baran kartaa, laakiin cid kasta wax ma bari karto. Markaad wax barayso waddo loo qaada ayay rabtaa sidii wax loo bari lahaa. Marka maanta maadada waxay ku saabsan tahay waxaa weeye mahaaradii weeye, qaabkii wax loo bari lahaa. Marka taas marka waa shaqo muhiim ah. Waxaan sheekh ku dhiirigelin lahaa juhuuddeeda inuu sii labalaabo. Macallimiinta haddaa usoo gudbo, waxaa dhihi lahaa saaxibu dacwatin wa risaala way macallim kasta. Risaalada iyo dacwadana ninba dhan bay uga aadan tahay. Culammadii kibaarta waa joogtaa, dacwada caamkeed waa loo taagan yahay, laakiin adiga Ilahay wuxuu kugu sharfay inaad mucallim noqoto, maadadii qur-aanka ahayd tartiilkeedii, xifdigeedii inaad maaragtay asaasiyaadkii soo dhisitaankoodii inaad maaragtay u istaagto. Waa shaqo fiican, shaqo aada u fiican weeye shaqadaa. Laakiin haddii maaragtay sidii loo bislayn lahaa, sidii loo macaaneyn lahaa aad baranin, waad hallayni. Markaad hallaysana waa la ursani, markay soo carfi weyso waa laga tegayaa. Gabar kasta cunto si loo maceeyey ma taqaano. Ragga waxaa garanayaa yar kaftame xaasaska badan leh ayaa garanaya. Gabdhana cuntadooda way dhammaystaan, kuwana maaragtay gacantay ku walaaqaan way iska dhaafaan. Marka waa sidaas warka. Haddii maanta waxaa weeye macallin qur'aan aad tahay, maado tartiila lagaa sugaaya, tajwiid dhisan baa lagaa sugaaya, farbar fiican inaad soo saartaa lagaa sugayaa, inaad maaragta maalmihii kalena aad maaragta wax saa u dhadhooqayso, jumcadii khamiistana adiga aad naxwada iyo sarfiga iyo tafsiirka aad isla dhacdo, wax dhici kara ma aha. Maadada aad barayso ubad baa lagu aaminay, si fiican u sug, si fiican maarata u bar. Wabillahi towfiiq, jazaakum Allahu cana kula khayr.
الله خير خير جزاء.
Sheekh Cusmaan, Ilaah ha barakeeyo kelimadaas iyadoo qiimaha badan oo maaragtay uu noo jeediyey. Waxaan filaynaa insha Allahu inay na anfici doonto. Waxaa weye waqtigii baa iska gabagaba ah, inaan maaragta hadal dheer sii galno ma rabno. Culummadiina wayna soo gaadhay, salaadiina wayna hasaa, marka waan soo gabagabaynaynaa. Marka waxaan rabaa insha Allah haduu Ilaa iraado inaan kelimada aan ku soo dhaweeyo Sheekh Aadam, inaan insha Allahu kelima, Sheekh Bashiirna waan siinaynaa insha Allahu, laba laba kelima insha Allahu na anfacdo. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، معاشر الأحبة، marka koowaad horta waxaan runtii u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Weli oo mashruucan xagga farbarka magaalada Gaaris runtii kaalin muuqata ku yeeshay. Kolleyna dadkii uu ka soo qaatay baray iyagana ajriga way la wadaagaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, mashruucan haddii la tabdiiqiyo waxaa laga nasan caruurta usha lala daba taagan yahay. Sababta tajribadeeda waan aragnay, waana u taagnayn. Cunug yar oo hadda farbar ka baxay oo lafdan tajwiidka Qur-aanka aan waxba khaldayn, oo markii la weydiiyo yacni axkaamu tajwiid fi lqur'aan si cajiib uga jawaabayo. Tusaale yar haddaan isiiyo, ayaan dhoweyd yaa ku yar oo mashruucan ardayda qaadatay ah yaa wuxuu ihi, anuu i weydiinaya, wuxuu ihi: "Min sabiil xukunkeeda sheeg." Kaasaa min sabiil, min sabiil waa ikhfaa xaqiiqi ah. Sabiil xukunkeeda sheeg waa mad caarid iskumaan ku idhi. Intaa markaan idhi, wuxuu idhi: "Dunya bal sheeg maxay tahay xukunkeedu?" Kaasaan waa idhaar. Kaasuu yidhi: "Waa idhaarkee?" Ficlan anu hadde ma garanay, ma aha, waa laiga waa ogow, waa 7 jir, waa ku aan dhalay. Kaasuu yidhi: "Waa idhaar mutlaq miyuu yidhi?" Ha, waa idhaar mutlaq uu yidhi. Qur-aankana afar meelood bay kaga soo aroortay yidhi. Hadduu farbar ka baxay, ogow, idhaar mutlaqa weeyaan buu yidhi. Qinwaan, sinwaan, dunya, adu aayado noocaas sheegay, afar meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay miyuu igu yidhi? Ani waa laiga fiican yahay. Markaa nimaya horta mashruucan waa mashruuc u baahan in la tadbiiqiyo. Nadari ma aha, nadari ma aha, waa tadbiiq. Marka waxaan leeyahay macallimiinta Allah barakeeyo shaqadanna. Hadee waxaa kugu filan xadiidkuu sheekhu hadda akhrinayay: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah." Yani waxa loogu noqon ma leha hadalka Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, laakiin hal bay "khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama" ay ku noqono waa markii ikhlaas uu yahay. Mas'aladaasna diinta waxay u taagan tahay bimathaabati ra'si lilinsaan. Ruuxa bini aadmiga madax haddii laga gooyo nolol kama suurowdo. Diinta haddii ikhlaas laga waayana diin ma aha. Camalkan diiniga ah ee la baranayo ee la barayo waa inuu ka madhnaadaa atmaac dunawi ah. Maxaa yeelay xadiidkii Nebiga waan wada garanaynaa: Man tacallama maa yubtaqa bihi wajhullaahi liyanaala bihi carada min addunya lam yajid raa'ixa aljanna aw carfa aljanna. Ninkii wixii Ilaahay loogu dhowaan lahaa ee aqoon diineed ahaa ku dalba adduunyo, janno uu galo iska dhaafe, xitaa udugeeda ma helo. Sax, tabacan wixii adduunya uu raaci karaa, laakiin ikhlaaska tamaxud iyo tashriik bay noqdaan, tamaxud iyo tashriik. Waxyaabaha tashriik ugu soo roobi karo waa inuu asalku uu ikhlaas ahaadaa. Marka ayaanan waxba idin kusii dheeraynin, waxaan odhan lahaa mashruucan farbarka ah iyo dowraadka noocan ah, adduunka waxyaabaha aad loo daneeyo waxaa ka mid ah dowraadka. Laakiin reer Gaaris mushkila haysato oo dowra waxay u yaqaaniin uun nin kor uga yimid ya unbay dowro u yaqaanin. Anoo Bashiir haddaan maanta idhaahdo Bashiir Ganay baa maanta dowro qabanaya litadriib almucallimina, kii dheeraa meelaha ka yo muxuu sheegi ku anu aan ka mustawbadnahay 100 jeer hadduu yimaado meelaha ka yimaado waxaway koofiyad soo xidhana, alla war nin mudarib aa yimid, war nin naga dad naga mudaribsanayo lama hayee. Ya kolley lacagaad baxsaan, annagaa lacag la'aana idinku barayna wax badan oo laga yaabo inaan kaga fiican nahay. Dadka reer Gaarisa wax garanaya sida Sheekh Maxamed Weli iyo ragga la midka ee kale, inay dowraadka noocaasa laga faa'iidaysto, yaan la bardaraynin.
Welibana macallimiinta Qur'aanka waxaan jeclaan lahaa dowraa kayfa tatacaamalu maca alatfaal, bas kayfa tatacaamal maca alatfaal. Sheekh Maxamed, mashruuca haddaad iisoo diyaarisaan kayfa tatacaamal maca alatfaal, waxaan macallimiinta gaadhsiin lahaa xitaa inay ka daayaan ardayda wax la yidhaha ul la'aan bay bari lahaayeen. Laakiin haddee nimaya waa Bashiir Ganay un ha odhanine, iska imaada, bilaash baan ku jeedina. Jazaakum Allahu khayr. Intaasna waa kaftan. Aad baad mahadsantiin.
Jazaak Allahu khayr. Doctoorka aad baan ooga mahad celinaynaa kelimadaas iyada qiimaha badan uu noo jeediyey. Dowladana waa inoo bilaabataba, tana waa ka mid abo. Hadda dowladda bilowgeeda waan sii qaadanay, macnaha marka dhammaystirkeeda unbaa noo dhiman, taasna waan insha Allahu waan soo qabanqaabinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allahu khayr. Waxaan kusoo kusoo macnaha maar kusoo dhaweynayaa doctoorka Sheekh Adan, insha Allahu isagana kelima inuu isagana noo idhaahdo. Sheekh Fadil.
الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada iga horreysay baa soo koobtay, waxbaan ka tegin. Sida la ii sheegay, waxay ku saabsan tahay jalsadu tadriib mucallim alqur'aan, raggii qur'aanka dugsiyada fadhiyey tababar ay qaateen oo sida qur'aanka loo baro. Soo sidaa ma waa mas-uuliyad weyn. Allah inoo wada fududeeyo. Dacwadu waa muhim. Mar bishaaraysta oo nabigu calayhi salaatu wassalaam xadiidkii sheekhu akhrinayey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waa bishaaro si gaar ah macallimiinta qur'aanka u bishaaraynaysa. Marna aad in loo baqaa la rabaa oo xadiis kale wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, awalu maa yuscaru bihim jahannam, dadka naarta jahannamo lagu afbilaabayo ee lagu hurinayo, walciyaadu billaah, waxaa ka mid ah qaari lqur'aan. Nin qaari lqur'aana ka mida qiyaamadaa la keenayaa, nin mujaahida sidii dadka u muuqatay, nin qaari ulqur'aana, nin maxaya, waa la weydiin Ilaahay hortiisa subxana wa tacaala, qur'aankii Ilaahay, kalaamkii Alleed baratay maxaad ku qabatay, ku camalfashay, maxaa? Markaasuu leeyahay, Ilaahayow waan bartay, dadkiina waan baray. Markaasaa waxaa la leeyahay, beenaalaa tahay, waxaad u baratay in lagu yidhaahdo waa qaari. Markaasaa naarta lagu tuuray, walciyaadu billaah. Khatartaana waa laba, waa bishaaro iyo khatar isgarab yaalla. Waxaad marka ku dadaashaan in aad ikhlaas Ilaahay dartii qur-aanka loona barto, Ilaahay dartiina loo baro. Waxaa kalood ogaataan, ilmaha la idiin keenay dadkii dhalay waa ammaanay idinku tahay amaam Allah. Ilmaha la idiin keenay inta gurigoodii laga soo waday, la idinku aaminay Ilaahay kalaamkiisa inaad bartaan, ammaanay idinku tahay amaama annaas iyo amaama Rabbulcaalamiin labadaba. Waa mas-uuliyad weyn. Allah idiin fudaydiyo, waana idinku baarakaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Wax la baro wixii ugu qiimo badnaa Ilaahay kalaamkiisi weeye. Ilmaha aada baraysaana mas-uuliyiin baad ka tihiin. Ilmaha yar ee qalbiga nadiiftaa wata ee intaa uu idinla joogo kitaabka Ilaahay aad baraysaan, aadaabtii islaamka aad baraysaan, caqiidada saxda aad baraysaan, caqiidatu salafu saalix aad u laqinaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam carruurtuu tarbiyeyn jiray. Waxaa ka mid ah nin baa addoon uu lahaa dharbaaxay. Markaasuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam, gabadhii uu dharbaaxayna way timi. Intuusan u sheegin asaga wixii laga rabay yuu gabadhii wuxuu ku yidhi, yacni tawxiidka, ayna Allah? Markaasay tiri, fi samaa.
Aniguna anta rasuulullah. Markaasuu wuxuu ku yidhi kelimadaas ayna Allah inay qirto. Muctasiladuna waxay dhaheen ayna lama dhaho Ilaahay. Waa caqiido la rabo inaad u laqinto ilmaha. Adiguna ana anta rasuulullah. Markaasuu actiqaa fa innahaa mu'mina. Yidhi Cumar ibnu Salama, nabiga rabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam, markii raashinka loo keeno gacanta uu gasho asagoo ilmo yar ah, meeshuu doonuu ka qaadan jiray. Markaasuu nabigu muxuu calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Idinkaa laydinka rabaa ilmaha dugsiga aad ku haysaan aadaabtaa inaad bartaan. Cabdullaahi bni Cabbaas markuu radiifka u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, kelimooyin baan ku bari. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Waa inaad carruurta bartaan inaan awliyada la baryin. Waa inaad carruurta bartaan qof qabri galay in aan waxba loo doonanin. Inaad carruurta ku tarbiyaysaan. Waa inaad sida muctasilada iyo wax la midka ah aada carruurta aydan barin, Ilaahay uga baqdaan. Ilmahan waa ahlufidro wey. Ilmuhu mid kasta oo dhasha islaamnimu ku dhashaa, laakiin labada dhashay ayaa yuhuud ka dhigta ama nasaare ka dhigta ama majuusi ama muslim ka dhigta. Idinkaa marka waalidkii saddexaad ah, labadii dhashay ka saddexda ku ah waa idinka. Ilahayna idinkala xisaabtami, Ilahayna idinkala xisaabtami. Inay caqiidadaa bartaan carruurta. Baaraka allahu fiikum, jasaakum allahu khayran. Intaasaan runtii naftayda iyo tiinaba u dardaarmi lahaa. Ilaahayna hayna xifdiyo dhammaanteen. Xilli adag baa lagu jiraa, Allah ina ilaaliyo, caqiidada saxdaana iyo iimaanka toosanna Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu khayr khayr aljazaa. Doctoorka waan uga mahad celinaynaa kelimadaas ida qiimaha badan, waanada iyo ducada. Ilaah rabbi subxaana wa tacaala ilaah na waafajiyo. Waqti waa gabagaba ah. Waxaan kusoo maaragtay kusoo dhaweynayaa mudaribka dowrada Sheekh Maxamed Weli inuu maaragtay iskana insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، الله سبحانه وتعالى baan أولا وآخرا ku mahadinaynaa inoo suurtogeliya jalsadan khayriga ah iyo khatmadeeda, dowladaas horumarinta macalimiinta iyo khayraadkooda. Allah subxaana wa tacaala baa inoo suurtogeliyey. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii mataqaanaa asaasay ee barnaamijkaasi ku fikiray ee sameeyey in ay inoo qabsoonto dowladaas mubaaraga ah ee khayriga ah, barakada iyo khayrka badan oo ku saabsanayd in ilmihii si habsami leh si wax loogu bari lahaa. Idaaradda Markaz Ariyaad iyo masjidka oo aan dowladda intaa ku qabanaynay inoo ogolaaday way mahadsan yihiin. Kadib waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa culimada barakaysan ee khayrka badan waktigoodii soo baajiyey, maasha allahu ah, dakaatirada uu ka mid yahay Sheekh Aadam Inshaar, Sheekh Bashiir, Doctor Yarow, Doctor mataqaanaa Mukhtaar, waa aimada faraha badan iyo culimada, Sheekh Cuthmaan, sheekh kale magaciisa ii gooyey, Sheekh Cali saaxiibkay, wax badan baan iskala qayb galay barnaamijkan. Sheekh Cali, jazahu allahu khayran. Waan codsan lahaa in kelima la siiyo. Aad buu barnaamijkan iyo asaga laftiisa wax oga fahansan yahay, Ilaah barakeeyo. Rag badan oo mudarisiin ah, mudaribiin ah ayaa nala joogaa oo ay fara badan yihiin dhammaantood. Raggan waa rag wada mudaribiin ah, sida Sheekh Bashiir uu sheegayay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Sheekh Cabdiwahaab saaxiibkay oo in badan asagana dowlooyin qabtay, waan isla socon, asagana waa nala joogaa. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Raggii culimada ahaa qaarkood rag jaamiciyiin ay ku jireen oon barnaamijkan iyo dowladan bisha socotay aan isla wadnay oo aanan wax weyn dhaamin oon isla qaqabanaynay, iyagana way mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan oo sifi kale oon rabaa inaan baraarujiyo, gabdha ayaa nala joogeen laba ah. Gabar baa nagala mushaarakaysay mataqaanaa akhiiran markii dambe imtixaamaadkii. Raggaasi macalimiinta ah oo ilaa 53 macalin ah, kolley imtixaamka wixii galayna 16 macalin meelahaasay noqdeen.
Marka kolley mashquullana waa iska jiray, laakiin nisbada raggaasi xogow canaan baan korka uga tuuraya. Mucalimiin baan nahay, in aan ilaalino tayadeenna iyo kor u qaaditaankeenna, faa'iidada ay leedahay inta badan. Maadaama waqti dheer haynin, waxaan rabay inaan marka hore barnaamijka dul maro. Sideedabana waxyaala nin baa wuxuu yidhi maalin dowladda waxaan ka helay arda wax soo bandhigayeen baaban ka faa'iistay, dowladdii waabaan helay aniga. In marka aan xoogow muraajaca saa u samayna waan rabay, laakiin inooma suurtagelaysa. Salaadii waqtigeedii baa la joogaa, masaajidka dadkii baa soo galay. Macallimiinta waxaan baaq u dirayaa, walaalayaalow, ilmahaas masaakiinta ah een gacanta ku hayno ee annaga aan qoorta gashanay ee aan nidhi annaga ayaa mas-uul ka ah waxbaridooda iyo tacliintooda, waa in si aan waxbaritaankooda aan si habsami leh oo wanaagsan aan oogu u barno oo tarbiyo iyo akhlaaq ay ku jirto, waa inaad ka qayb gashaan culimada khayraadka ay wadaan iyo dowraadka. Wax sahlan maaha, sida hadda Sheekh Bashiir ba u sheegay, jazahu Allahu khayran. Dowrooyinka waxaa loo aadaa safar iyo diyaaradii iyo waxbaa loo raacaa. Wax weyn oo aad iyo aad u weyn baadna mataqaanaa kaa maqan ood helaysaa, sidii ardaygii iyo sheekhii qaarigii Sheekh Saalix, jazahu Allahu khayran, waa nin madiira oo markiis gacanta ku haya. Hadday hadalkii culimada waa dhaafay, hadal aad iyo aad u qiimo badan ayuu ka dhawaajiyey. Culimadaas dhammaan noo soo xadiray waa mahadsan yihiin. Walaalayaal, fawaa'idda waxaan rabaa wax yar inaan idin dulmaro. Dowrada fawaa'idda laga helo, dowraadka sidoodaba fawaa'id baa laga helaa. Fawaa'idda dowraadka laga helo waa in la tababaro oo la kiciyo qawaacid iyo asaas iyo lugo ay ku duulaan ay ku duulaan loo sameeyo sharikaadka iyo muasasaadka. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxaa weeye tadwiir wa takmila almacrifa, meeshay wax kuu joogan in hor lagaaga sii wado. Rafcu mustawa alafraad, mustawahaaga in kor loo qaado, mustawaha kelikeliga ah waa in kor loo qaado oo macalimka wax dhigaya ee wax baraya mustawihiisa kor loo qaado. Waxyaalaha ta'siis in la biyo takhasusaat hayra mawjuuda, waxyaalo nashaadaad iyo horumar aan joogi jirin in la sameeyo. Tacziiz thiqatu alfardi binafsi, in la sameeyo awood iyo isku kalsoonaansho fardi in la sameeyo, oosan qofkii ku tiirsanaansho meel kale oo ku tiirsanaan lahaa oo asaga isku kalsoonaado oo wixii waday si uu tayo ugu yeelo. Taxsiin atawaasul watacaawuni, in la hagaajiyo qaabka xiriirka iyo isku xidharka iyo kaalmaynta macalimka iyo idaaradda iyo markaska. Macallin aan tababar qaadanin lama maamuli karaba, nin la maamuli kara maaha. Xoola neef xoolaa oon laylyanayn intii la qabto lama raran karo. Waa in marka hore layli lasoo mariyo oo la tababaro oos ogolaado in uu waxan marka macallin in la helo, waa in macallin helo mu'ahala shaqadiisii asagoo yaqaana, markaasaa loo dhiiban karaa, wax loo dhiiban karaa. Laakiin qof aan shaqadiisiiba aqoonin haddii la damco in laga shaqaysiiyo ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Waxaa kale oo fawaa'idda laga helo dowladda ka mid, walaalayaal, in la helo minax shahaadaat muctamada, shahaadooyin muctamada in la helo, in la helo mataqaanaa furas, ziyaadatu furas, camalkaas iyo shaqooyinkaas qofka uu ku jiro in furas baa la helayaa, fawaa'id baa soo baxaysaa dowladda. Marka waxyaalo fara badan intaa keliya ma ahe, macalimka in laga dhigo loo layliyo shaqadii, sida hadda aan ka hadlaynay, in macalinka shaqadii diyaar loo diyaariyo, ilaan macalinka shaqada uma diyaarsano. Taxfiid baa lagu geliyey, qur-aankaad soo xifdisay, canug yar baa lagu keenay. Maalintii canugaa yar lagu keenay oo asagoo carcararhayo cabsanaya lagu keenay ba ul ka horgeysi. Macallimiinta waa taqaana, macallimiinta waxaa loo bixiyo xaasidiin iyo belibeli iyo fulaan iyo fulaan iyo intaasoo magac baan qabnaa. Haddana wayba ka dartay oo waxayba noqotayba hawlo waxaa jiraan khatar ah baryahan oo macallinkii cunug yar ul ku dhuftaba sheeko kalaa laga bedelaya, dad baaba ku shaqaystaayoo waxay noqotay. Arrimahaasna aad iyo aad baan u daleecaynaya dadka muslimiinta ah inay ka fogaadaan, ay ka dheeraadaan in macallimiinta la dacaayadeeyo. Hadda xalay waxaan dhegeysanaya kilib ka dhacay Mandera oo u dambeeyey Gaarisa, waad ogtihiin waxyaalo fara badan oo fadeexaad ah ayaa ka dhaceen. Macallimiintana waxaan leeyahay akhlaaqdiinna iyo diintiinna iyo usluubtiinna ilaaliya, ikhlaaskana ku dadaala. Waxaad baraysaana waa kalaamka Ilaahay, waxaadna tihiin dadka Ilaahay ugu dhawaaba tihiin. Waa inaad is ogaato shaqada aad hayso iyo mas-uuliyadda aad qaaday cibcigeeda iyo culayska ay leedahay, waa inaad ku xisaabtanto aad dadka Ilaahay tahay. Waa kuula Imaam Shaatibi raxmatullahi calayh: hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji walxula, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafatu lmala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa, xulaahum biha jaa alqur'aanu mufasala, calayka maa cishta biha munaafisan, wabic nafsaka addunya bianfaasiha alculaa, jaza allahu bilkhayr. Beyt kale wuxuu ku leeyahay: hada zamanu sabrin man laka billati kaqabdin calaa jamrin fatanju min albala, walow ana caynan saacadat tawakafat saxaa'ibuha bidamci diiman wahutala, walakinaha can qaswati alqalbi qaxtuha, fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala, binafsi man istadaa ila allahi waxdahu wakana lahu alqur'aanu shirban wamaqsala. Abyaadaas oo haddaan waan fasiraynaa, kolley macaanida waad garanaysaa, rag culimaa meesha fadhiya.
Waa la wada garanaya macaanideeda. Walaalayaalow, Qur'aanku waxaa weeye shayga ugu fiican oo waxaan leeyahay nolosha aan Qur'aani ku jirin nolol ma aha. Nolol aan Qur'aani ku jirin nolol ma aha. Qofki Ilahay Qur'aanka intuu xifdisiiyey, murugta iyo culayska iyo dhibaatooyinka oo dhan waxa tira asaga wey. Laakiin waa inaad u qaadato, waa inuu Qur'aankani yahay mid Allah subxaana wa tacaala kuu dhaweynaya, aadan ka dhiganin wadiifo aad ku adeegato, aad ku shaqaysato, maalintay kaa tustan aad ku jirto, maalinta kalena aad ka baxdo. Culimada kelimaadka ina siiyeen Ilahay ha nagu anfaco. Jazakum Allahu khayran. Dadkiina dabadda waa soo buuxiyeen. Sheekh Cabdiwahaabka oo Sheekh Cabdiwahaab, jazahu Allahu khayran, oo munasakheynana asagana noo soo koobo, noo soo koob sheekh. Tawsiic iyo shahaadadkan aan samayno, masaajidka waa la soo buuxiyey, dadkiina waxaa weeye way bilowdeen salaadina waqtigeeda.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Maxamed, waxaan leeyahay Ilaah ku barakeeyo kelimadaas qiimaha badan ee maaragtay aan noo soo jeedisay. Salaadda waa la gaaray, waa soo gabagabaynaynaa mawduuca. Horta wax yar waxaan rabaa inaan yar dulmaro brogaraamkan dowraadka tababarka. Dadka qaar yacni ma sii fahansano. Horta waa brograam la yidhaahdo ardayga in la gaarsiiyo marxalat aliktifaa'u daati, inuu isku filnaado ardayga oo Qur'aanka diyaarsan karo, harsan karo, waa ina maaragtay la gaarsiiyo. Laba jaanib buuna maaragtay brogaraamkan xoogga saaraa. Jaanibu tacliimi, ina xagga tacliinta ardayga laga dhiso oo arday mustawihiisa caali ah la soo saaro oo madaarista iyo jaamacaadka hadhow maaragtay la qabsani karo. Jaanibka kalena waa jaanibu tarbiya wey, ina tarbiyada iyana xoogga la saaro oo la soo saaro arday caabid ah, mutadayin ah. Labadaas tiir ayuu maaragtay brogaraamka ku taagan yahay oo la rabaa maaragtay. Marka 7 baab ama 8 baab baa ardayga laga dhisaa. Waa baabka hore xuruuful hijaa'iga, wax badan baa ardayga lagu baryaa, hadday noqoto xagga tarbiyada iyo hadday noqoto xagga tacliinta. Baabka waxaa ku xugaa xarakaadka, asagana waa ladaalig, isagana wax badana lagu baryaa. Waxyaalihii hadda sheekh uu noo sheekeynaya, Sheekh Bashiir baa ka mid ah. Sukuunkaa ku sii xugaa oo reebkii oo isagana maaragtay wax badan lagu baryo. Waxaa kaloo ku xugaa maaragtay shadadii baa ku xugtaa, shadkii oo isagana lagu baryo, wax idin lagu baryo. Waxaa ku xugaa muduudii baa ku xugtaa oo iyadana lagu baryo waxyaalo badan. Waxaa kaloo ku xugaa tanwiintii laba shaqal, waxyaalihii ikhfaaha iyo idhaarkii idqaamkii la dhihi jiray. Waxaa kaloo u dambeeyaa laamaadka in la baro, laamaadka in la baro. Marka mawduucu waa mawduuc saa isku daba yaallo. Ardayga intaa maxaa la baryaa? Waxaa la baryaa higaadii waa la baryaa, tajwiidkii waa la baryaa, ma aha farbar ma aha. Waxaa la baryaa Qur'aankii baa la baryaa. Marka horta mawduuca saa walaalayaal loo ogaado. Jaanibu tarbiya markay noqoto, waxaa loogu talagalay kelimo kastoo la qoro in tarbiya laga soo saaro. Alif markaad qorto waa inaad alifkaa tarbiya ka soo saarto. Ba markaa qorto waa inaad tarbiya ka soo saarto. Saasaa loogu talagalay oo la yidhaahdo ba'da marka laga hadli wax badan laga soo saaro meesha. Haddaan tusaale soo qaato, ba'da xaggay ka soo baxdaa? Bishimahay ka soo baxdaa. Bishimaha in la gaduudsanin waa inaad gabdhaha u sheegto arrintaa ayada, waa inaad ka dhaadhiciso adigoo ba' marayso ardaygii lagu keenay. Marka walaalayaal, ardada lagu keenay waxaa jira wax la yidhaahdo furuuqulfardiya. Furuuqulfardiga waxaa la yidhaahdaa ardada da'da cumriga, da'da islama eko, xagga bii'ada ay joogaan maaragtay way kala yihiin, wadciga ijtimaaciga ay joogaan bay kala yihiin, wadciga iqtisaadiga oo xagga dhaqaalihii ardada isku mid maaha. Kunuu soo quraacani baa laga yaabaa saake, kuna maaragtay muxuu ahaay intuu soo quraacdo xogaa jeebka in loo soo geliyaa laga yaabaa. Xagga jinsigay ku kala duwan yihiin, wiilashiiyo gabdhaha isku mid ma aha, isku awood ma aha. Ardada maaragtay waxaa jiraan xagga markii loo fi'aadka ee qaybka u qaybsamayeen, ardada waxaa jirtaa mushaaqib ah oo dhib badan wey. Ardada mushaaqibka ee dhibka badan qaab lagula tacaamulaa jira. Qaabkii waa ina arday macallinka inuu barto wey. Arday waxaa jira muxuu ahay oo khajuul ah, waa midka waxaa waaye khajilka waxaa la yidhahdaa xishoodka oo maaragtay buu u dhow yahay. Arday waxaa jira samiik ah, Haddii la garaac, haddii la garaacan waa isku mid. Kayfiyada loola tacaamulaya macallinka laga rabaa. Arday waxaa jira mutakabir ah oo dhib badan oo wuxuu kula sugayaa macallimka ayuu furas la sugayaa. Macallinka maalinkuu khaldamo ayuu qabani. Macallin, maxaa saa u samaysa horta? Waa arday macnaha wey. Qaabka loola tacaamula adaa lagaa rabaa. Waxaan u jeedaa kaas ma aha, waa muxaqiqa wey midkaa raba kaas wey. Mid mutakabir baa jira oo loo dhowaan karin oo la taaban karin. Markaas sidaa darteed walaalayaal, waqtigii baa gebagaba ah, salaaddii baa la gaaray, shahaadaadkii waa maaragtay qaybinaynaa. Marka mar baan si faahfaahsan ayaan mawduuca uga hadli doonaa. Marka hadda waxaan qaybinaynaa shahaadkii. Sheekh Maxamed baa ku wareejinaya microfoonka Sheekh Weli.